Waxaa qaaliyoobay qiimaha lagu iibiyo fuustada biyaha ah oo Baydhabo ka gaartay 50,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Inta gadan karta biyaha qiimahaas gaaray ayaa yar, dadka waa danyar, danley iyo toban kunley ayay isugu jiraan. Waxaad arkaysaa dameero safaf dhaadheer ugu jira ceelasha biyaha laga dhaansado. Tani waa mid taabatay dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, mid ladan iyo mid liitaba. Dhibaatada ugu weyn waxay gaartay barakacyaasha ku nool kaamamka ku yaala duleedka magaalada Baydhabo, kuwaasoo cid ka warhaysa jirin. Balse waxaa codsigooda maanta ka jawaabay Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed oo booyado biyo ah gaarsiiyey kaamam dhowr ah xilli ay u baahnaayeen, sida ka muuqata halkii ay biyaha ku shuban jireen oo maran. Xildhibaan hore oo ka tirsanaa dowladihii Soomaaliya soo maray, Cabdiweli Maxamed Ibraahim Mayow Teesiyow iyo Mustaf Garabey oo dhammaantood ka mid ah Golaha Badbaadada ayaa halkaasi kula hadlay wariyaasha, iyagoo sheegay in Golaha Badbaadada uu u taagan yahay taageerada iyo daryeelka barakacyaasha, taasoo ay sheegeen in ay tahay sababta maanta biyaha ay usoo gaarsiiyeen.
Golaha Badbaadada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii shirar soo weeldhaday aragay dhibaatooyinka deegaanka taalla, yaa may go'aansaday inay macnaha iyo nis xil saaraan, contributions ka aruuriyaan, dadkana ka baaqaan, dad yo dhibaatada kala qayb qaadaan, maadaama xilli adag laga jara oo xilligii jiilaalkan ka khatarsanay, maadaama February laga jara ilaa Mars, Abriil iyo roobka la rajeeyay. Ilaahay may ka togaana intii Abriil intii ka hor in roob Ilaahay na siiyo subxaana wa tacaala. Mar saas daraaddeed dadka may ka baraarujiyaan mathalan degan gobollada Koonfur Galbeed, biyi sacbadaa lanka dhergay, wal kale qof dad kala haayaan galanti oo tilisugu faday dadka iyo in isxilqaamaan sadaqa yaan ata. Ilaahay ma eray subxaana wa tacaala: "Ma anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifu."
Runtii lanka hungurilaan ilaa waqti noolada kor, laakiin biilaan may la raay dhibaato badana dhata, cuduro badana faafee, may la raay biilaan badana may la raay saameyntii lata. Marka dadka walaalkay walinka baaqane oo walwalba awooda, lankii booyid awooda, lankii wal awooda, may la raay in golahan badbaadada oo geedkan kahi in ummada reer Baydhabo oo barakayaasha dhibaataysan caawi in walaalkana garab ku jeys.
Mada lamaad meen mahadnagaane dadkii walaalahay ha gorday ini oo mayleray walaaladii geedka biyoon lahan gurmudo hadhii badan ya mahadnagaan. Mayna markhaati geliyaane geedka mayleray dadka inturogan iyo dadka kale iyo muuqaalka daawadaama may markhaati geliyaane ini walaay hanin dhii badan un dadkii haninka dhii badan una deersini. Mayna may sheeganahe mayleray baahidiyona inta kuwinta biyin an hayna mayleray baad an baahanyin agal yo biyo ka dhaansadan hataa an baahanyin oo mayleray an haysan biyogi meeliyon ka shibna waliyo ka dhaansano idoosha ku jeysan hataa nin hayn.
Markii unantu koynin baahada anan tabonto lan garabna siyaw male, lan walna siyaw male, lan na caawiyaw male. Hatana hadda wala anyaalkii orootiyoba koytana tookadu hatana inta inqahaasan la fikirahayna me inta degaasa ma la fikirahayna uursamada waay dartiye. Hadda dadkii odayaalkii unay tahay magaalada unwiinayeen walqabadka lahaayeen, maadaama sababtee ana geek ama sin roogan lahaa halihii haddii hilo oo mayla marahay hila qada maaha casho malin jeedo afar ku roote eweda qurcalaanti iyo haddii hilugu isin la marahay isin aragayta.
Cabdulaahi Nuur Aadan, magaalada Baydhabo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.